Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii gabadhii khamaarka, qaybteedii 24aad. Sheekada qaybtii hore waxay noo maraysay markii uu ninkii Saalim Addahri ahaa gabadhii yareed ee Georgette uu kusoo xiray moorada ama xirada lagu xareeyo xoolaha, asigoona garbaduub u xiray, islamarkaana uu ku yidhi: "Halkani waa booskaada dhabta ah, waxayna ahayd markii ugu horreysay inaan halkan ku keeno halkii aan gurigayga ku geyn lahaa." Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Saalim markii uu arkay Georgette oo hortiisa ku xirxiran islamarkaana mooradii joogto, ayuu damcay inuu u soo dhowaado, balse Georgette oo dhulka fadhisay ayaa waxay aragtay qori yar oo mudac ah, kaasi oo dhulka yaalay. Saalim markii uu u soo dhowaaday ayay inta qorigii qabsatay hal mar isha kaga mudday, iyadoona Saalim dhiig fara badan oo dhankii ishiisa uu ka soo daatay. Marka ayuu xanuun inta la adkaysa waayey mooradii orod uga baxay. Saalim asigoo qaylinayay islamarkaana xanuun daran haya, markii uu mooradii ka baxay ayay Georgette meesheedii iska sii fadhisay, waxayna sugaysay inta uu kasoo laabanayo Saalim. In muddo saacad ah markii ay kasoo wareegatay ayaa waxaa soo laabtay ninkii Saalim ahaa oo isha ay maro uga xiran tahay islamarkaana u duuduuban tahay kadib markii laga soo daaweeyey. Marka ayuu asigoo caraysan wuxuu Georgette ku yidhi: "Adiga ishayda ayaad iga qaadatay oo aad iga bujisay, anigana haddii aan nafta kaa gooyo xitaa uma qalantay ishayda. Sidaa awgeed haatan waxaan samayn doonaa ballankii aan ragga reer Dahri ka qaaday ayaan oofin doonaa, kaasi oo ah nin walba oo deegaanka joogo in aan adiga kugu soo fasaxo, si kale oo aan kaaga orgooso kara malahan." Intaa markii uu yiri ayuu Saalim Addahri waxa uu mooradii ay ku jirtay Georgette soo geliyey dhowr nin oo ka mid ahaa qoyskii reer Addahri, asiga oona ku fasaxay dhankii iyo Georgette. Ragga reer Dahri oo bahalla ahaayeen ayaa markii ay arkeen quruxda waalida ay gabadhan leedahay, taasi oo in badan uu ka qarinayay Saalim Addahri, ayaa waxa ay bilaabeen in ay dhankeeda u dhaqaaqaan, iyagoona wax walba oo ay doonaan ku samaysanayeen, halka Saalim Addahrina uu indhaha ka fiirsanayay islamarkaana uu aad ugu qoslayey. Saalim Addahri ayaana maalin walba waxa uu Georgette u keeni jiray dhowr nin oo ka tirsan qoyskii ama qabiilkii reer Dahri, iyagoona waxay doonaan ku samaysan jireen. Intaa kadib ayuu Saalim Addahri haddana wuxuu go'aansaday si uu Georgette uga aargoosto, maadaama ay isha ka bujisay, in quruxdeeda uu dooriyo, asigoona madaxii ka jaray, timihiina ka jaray, sidoo kalena wejigeedii ayuu dhaawacyo fara badan u geystay, xilli quruxdii wejigeedii oo dhan uu burburiyey. Saalim Addahri markii uu quruxdii Georgette uu tirtiray ayaa waxa uu ku yidhi: "Adiga waxaad iga qaadatay isheeda, anna waxaan kaa qaatay quruxdii uu Ilaahay ku siiyey, taasoo aad nimanka oo dhan kusoo jiidan jirtay, balse haatan aan aragno inaad weli quruxdaad leedahay." Kadibna waxa uu u yeeray qaar ka mid ah raggii reer Dahri. Markii ay soo galeen islamarkaana ay arkeen Georgette ayuu nafteeda usoo bandhigay, balse waa ay ka diideen. Mid walbana kabihiis inta meesha ka qaatay ayuu isaga tegay. Saalim Addahri ayaana markaa inta dhankii Georgette u yimid waxa uu ku yidhi: "Soo ma aragtid, Ilaahay markii uu ku abuurayay adiga quruxda ayuu aayad kaaga dhigay oo si qurux badan ayuu ku abuuray, laakiin ogow, anigoo Saalim Addahri ah foolxumada ayaan calaamad kaaga dhigay. Foolxumadan waad ku waaraysaa oo aad ku noolaanaysaa intaad dunidan joogto." Georgette silacaas ayay in muddo ah ku nooleed, iyadoona habeen walba ku hoyin jirtay mooradii ama xeradii loogu talagalay xoolaha, halkaasi oo ay ku xirneyd, cuntadana loogu geen jiray, dharkeedana ku jeexjeexnaayeen. Weliba si silac iyo rafaad ah ayay ugu nooleed. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in dumarkii reer Dahri ay habeen xilli dambe ay u yimaadaan Georgette, ayagoona ka furay xarkihii ay ku xirxirneed. Kadibna waxa ay u geliyeen dhar aad u wanaagsan, waxaana ay ka direen goobtii. Georgette ayaana markaa waxay u soo jihisatay dhankii iyo gurigooda si ay u soo booqato qabrigii waalidiinteeda, balse ka hor inta aysan soo bixin ayaa waxay ogaatay in ay uur leedahay, uurkaasoo 4 bilood ah. Markii uu khabarkii u gaaray ninkii Saalim Addahri ahaana, waalidii ayaa inta ay ku kacday wuxuu isugu yeeray dhammaan qaraabadiisii oo dhan. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Naagtaas aad aragtaan uur ayay leedahay, ilmaha caloosheeda ku jirana waa mid ka mida annaga ilmaheenii, oo nin ka mida annaga ayaa ilmahaas iska leh. Sidaa awgeed marnaba ma ogolaan doono cunug aan annaga leenahay in ay dhasho naagtan." Intaa kadib ayaa waxa ay go'aansadeen in ay ayada dilaan ama cunuga ay ka soo ridaan. Saalim ayaa markaa intii istaagay wuxuu yidhi: "Halkii aan cunuga kasoo ridi lahayn, waxaan arkaa aniga inaan iyada dhan ka takhalusno islamarkaana aan dilno." Nimankii ayaa inta soo baxeen waxay u yimaadeen Georgette, kadibna inta qabri u qodeen ayay iyadoo nool ku dugeen. Qabrigii ayayna inta geliyeen oo ay ku dugeen, kadibna meeshay uga tageen xilli ay islahayeen waa ay geeriyootay.
Georgette oo qabrigii ama iilkii ku dhex jirta markii ay ka tageen ayay Georgette nafteeda isku dhiibtay in ay geeriyooto, waayo nolosha ay ku nooleed geeri ayaa u dhaantay. Iyadoo aad u faraxsan inay ku dhimanayso ayayna indhihii isku qabsatay, waxayna isku diyaarisay dhimashadii. Balse xilli ay indhaha isku haysay ayay waxay si hoose u maqashay cod ku leh, "Georgette, Georgette, Georgette." Way yaabtay Georgette, indhaha ayay kala furtay, waxayna moodaysay qofka la hadlaya malakumoodkii inuu yahay, waayo qabri ayay ku dhex jirtaa. Sidee ayay ku maqli kartaa qof hadalkiisa ama jabaqdiisa? Iyadoo yaaban welina aanan juuq dhihin ayay haddana mar kale maqashay qofkii oo ku leh, "Georgette, ha cabsanin, aniga ayaa kula jooga, ha cabsanin." Georgette ayaa markaa hareeraha i egeegtay si ay bal u ogaato halka uu codkan ka imaanayo. Markii ay geesaha eegtay ayay waxay aragtay duleel yar, halkaasoo uu iftiin kasoo burqanayay, waxaana duleelka ku owdanaa dhagax aad u weyn. Marka ayaa dhagaxii qabriga hoostiisa ku jiray inta meesha laga leexiyey buu qofkii waxa uu ku yidhi, "Gacantayda qabso, hana cabsan oo ka soo bax meesha." Georgette ayaana markii gacantii u taagtay dhankiisa, kadibna gacantii intii ay qabsatay ayay si degan qabrigii uga soo baxday. Qofkii ayaa markii uu Georgette qabrigii ka bixiyey waxa uu ku yidhi, "Indhaha isku qabo oo meelna ha fiirin, gadaasheedana soo soco." Georgette ayaana markaa iyadoo indhaha isku haysa waxay bilowday qofkii gadaashiis in ay socoto. Dhowr mitir markii ay socotay ayuu haddana si hoose wuxuu u yidhi, "Halkan istaag, indhahana ha kala furin inta aan aniga kuu sheegayo." Dhowr daqiiqa ayaa kasoo wareegatay markii uu hadalkaas ku yidhi, kadibna mar cusub mar labaad ayuu wuxuu yidhi, "Haatan kala fur indhaha." Georgette markii ay indhaha kala furtay ayay waxay is aragtay iyadoo ku dhex jirto qol aad u weyn, islamarkaana sawirro iyo farshaxan lagu qurxiyey, aadna u qurux badan, gudihiisana laga heli karo wax walba oo agaab guri looga baahan yahay, sida dhar iyo waxyaabaha kaleba. Georgette iyadoo qolkii ku jirta ayay haddana mar kale waxay maqashay codkii u yeerayey, kaas oo ku leh, "Georgette, ha cabsanin, adiga halkan nabadgelyo ayaad ku joogtaa. Waxaana kaa doonayaa halkan in aad gurigaada ka dhigato, qubayso oo wax cun, kadibna naso, waxaa doonta samee, mana arki doontid wax kaa maqan. Wax walbo aad u baahan tahay halkan ayaad ka helaysaa, laakiin waxaan kaa doonayaa in aadan marnaba halkan ka bixin, sidoo kalena aadan ku fikirin marnaba in aad halkan ka baxdid. Waan ogahay adiga inaad uur leedahay, sidaa awgeed inta aad ka dhalaysid halkan inaad joogtid ayaan kaa rabaa. Inta aad ka dhalaysid qolkaan ha ka bixin, hana ku fikirin inaad ka baxdo. Wax walbo aad u baahatidna waad ku haysataa halkan." Georgette ayaa markaa hareeraha fiifiirisay si ay bal u ogaato qofkan la hadlayo qofka uu yahay, balse ma aysan arkin qofna, waxba ma aysan arkin. Markii ay qofna arki weysay ayay codkii la hadashay iyadoona ku tiri, "Xaggee ayaan joogaa aniga? Waana kuma qofka aniga ila hadlayo?" Qofkii ayaa markaa Georgette waxa uu ku yidhi, "Adiga halkan aamin ayaad ku tahay, cidina kuguma imaan karto, adiga waxaad joogtaa gurigaada. Sidoo kalena marnaba ima arki kartid aniga ilaa cunugan aad uurkiisa waddo aad ka dhasho." Georgette ayaa markaas inta yaabtay bay waxay istiri, malaha amaad dhimatay oo halkan adduunkii uusan ahayn. Markaa ayay waxay weydiisay, "Aniga ma noolahay mise waan dhintay?" Codkii ayaa markaa wuxuu Georgette haddana ku yidhi, "Adiga weli ma aadan dhiman Georgette, waad nooshahay. Haatanna waxaan doonayaa in aad nasatid, waxba ha ka fikirin. Haddii aad wax u baahatid isla markaana aad weysid, kaliya dalbo, si degdeg ah ayaad wixii aad dalbatay u helaysaa." Georgette ayaa markaa codkii waxay weydiisay, "Goormee ayaan ku arkaya adiga?" Qofkii ama codkii ayaa Georgette wuxuu ku yidhi, "Waxaad i arki doontaa markii dariiqaaga uu caddaado. Adiga noloshaada oo keliya ihtimaam sii haatan. Ku dadaal caafimaadka iyo nolosha cunuga aad xambaarsan tahay ilaa aad ka dhalaysid. Markii aad dhashid cunugan kadib ayaad i arki doontaa." Georgette wixii intaa ka dambeeyey codkii jabaqdiisa ayay weysay, sidoo kalena cabsidii haysay oo dhan ayaa ka baxday, waxaana hal mar ay dareentay deganaan iyo xasilooni. Waxay u dhaqaaqday dhankii iyo gurigii iyadoo indhaha la raaraacisay halkan ay ku noolaan doonto, waxayna ogaatay in guriga wax ka maqan uusan jirin, wax walbo ay u baahan tahay uu yaallo. Haddii ay wax u baahato lacalana, keliya waxa ay u baahatay ay dalban jirtay, wax yar kadibna wixii oo ag yaalla ay arki jirtay. Georgette muddo maalmo iyo bilooyin ahba sidaa ayay isaga nooleed, nolosha ayay ku jirtay, wax ka maqnaana ma lahan, ilaa caafimaadkeedii ay dib u soo ceshatay, quruxdeedii iyo bilicdeediina ay dib u soo ceshatay, si fiicanna ay u kortay, iyadoona ay soo dhowaatay muddadii ama wakhtigii ay dhali lahayd. Georgette markii ay foosha qabatay ayaa waxaa u yimid qof aysan marnaba arkaynin, kaasi oo ka caawiyey qaabkii ay u dhali lahayd. Markii ay rafaadkii foosha martay kadib ayay Georgette waxay dhashay cunug aad u qurux badan, islamarkaana sidii dayaxa u ifaya. Intaa kadib Georgette ayaa waxa ay bilowday cunugeedii yaraa in ay naaskeeda siiso, islamarkaana ay u qubayso oo ay nadaamiso. Muddo 3 maalmood ah ayay cunugeeda haysatay oo ay korsanaysay. 3 maalin markii ay kasoo wareegatay maalintii ay dhashay ayaa maalintii xigta waxa u yimid codkii, kaasi oo ku leh: "Georgette, Georgette, hambalyo, ilmaha aad dhashay ayaan kugu hambalyeynayaa." Georgette markii ay codkaas maqashay ayay aad u faraxday. Markaa ayay dhankii codka intay soo eegtay waxa ay ku tiri: "Waxaad iga ballan qaaday in aan ku arki doono markii aan cunugayga dhalo." Codkii ayaa markaa wuxuu Georgette ku yimid: "Haa, waa run, midaas waan kaa ballan qaaday, laakiin sabar inta uu cunuga 7 maalin kasoo gaarayo, islamarkaana cunuga loo magac bixinayo, markaas ayaad i arki doontaa aniga." Intaa markii uu yiri ayuuna codkii Georgette ka tegay. Markaa ayay Georgette haddana waxay dib ugu laabatay korintii cunugteedii yareed. Muddadii 7da maalin markii ay kasoo wareegatay oo cunugteedii toddobaad ay gaartay ayaa mar kale waxaa dib ugu soo laabtay Georgette codkii ay maqli jirtay. Georgette ayaana markaan waxay eegtay dhankii iyo codkii. Marka ayay waxay aragtay qof dhankeeda usoo socdo. In cabaar ah markii uu soo socday oo uu soo dhowaaday ayay waxay aragtay qof ku labisan dhar aad u cad, islamarkaana aad u ifayo. Marka ayuu markii uu qofkii soo dhowaaday si fiican usii eegtay, wuxuuna qofkii ay codkiisa maqlaysay uu noqday islaan duq ah oo waayeel ah, taasi oo dhoola caddaynaysay xilli ay dhankeeda usoo socotay. Xilli islaanta duqda indhaheeda ay ka hubanayeen ilin farxad, wejigeedana dhoola caddayn badan ay ka muuqatay. Georgette ayaa markii ay aragtay islaantii aad u farxday, waxayna isku dayday in ay dhankeeda aado, islamarkaana ay habsiiso oo ay isku duubto. Balse waxay soo xasuusatay qaabkii foosha xumaa ee uu wejigeeda u galay ninkii Saalim Addahri ahaa. Markaa ayay si aysan arrinkaas u arkin wejigii ayay daboolatay, iyadoo khamaar meesha yaallay wejiga ku xiratay. Islaantii duqdii markii ay Georgette dhankeeda u soo dhowaatay ayay inta xabsiisay kadibna dhunkatay bay waxay weydiisay: "Sidee tahay xaalkaaga? Iga warran gabadhayda." Georgette oo dhoola caddaynaysa farxad badanna ay ka muuqata ayaa markaa waxay tiri: "Waan fiicnahay aniga, ee adigay kumaa tahay, habar yar?" Islaantii duqda ahayd ayaa markaa waxay tiri: "Waad ogaan doontaa qofkaan ahay, Georgettey, waad ogaan doontaa." Markaa ayay Georgette islaantii duqda waxay weydiisay: "Aniga goormee ayaan halkan ka baxayaa?" Duqdii ayaa waxa ay ku jawaabtay: "Waxaad awooddaa haatan waqtiga alla waqtigaad rabto in aad halkan ka baxdo." Kadibna Georgette ayaa islaantii duqdii waxay weydiisay: "Waa hagaag, waa gartay. Haatan aniga halkee ayaan joogaa? Meeshaan aan ku sugnahay oo gurigan ku yaallo waa halkee?" Duqdii ayaa markaa waxay tiri: "Taasi waxaad ogaan doontaa waqtiga ku habboon markii la gaaro, laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga, maxay tahay sababta aad wejigaada iiga qarinaysa aniga? Halkan qof kale oo aad wejigaada ka qarsata ma joogo oo aan aniga ka ahayn. Marka maxay tahay sababta aad wejiga u daboolanayso?" Georgette ayaa markaa waxay ku jawaabtay: "Habar yari, ma doonayo aniga wejigayga foolxumadiisa in aad aragto, islamarkaana aad iga yaqyaqsooto." Duqdii ayaa markaa waxay Georgette ku tiri: "Waxba ha cabsanin gabadheedii Georgette, waxaa macquul ah ninkii Saalim Addahri ahaa inuu quruxdii jirkaada kaa siibay, balse quruxdii ay ruuxdaada lahayd weligii ma awoodi karo inuu midaas kaa siibo. Haatan haddii aad rabtidna inaad quruxdaada dib u soo ceshato, waad soo ceshan kartaa midaas. Sidoo kalena waxaad awood u leedahay xilli alle xilligaad rabto in aad halkan ka baxdid." Georgette ayaase markaa waxay ku jawaabtay: "Maya habar yar, aniga wax qurux ah ma doonayo, sidoo kalena ma doonayo in aan bannaanka u baxo, waayo dibadda waxa ku nool oo dhan waan soo arkay, waa wada wuxuush miiraan." Duqdii ayaa markaa waxay Georgette ku tiri: "Adiga ayaa go'aanka iska leh, laakiin waxaad ogaataa haddii aad go'aansatid in aad halkan iska sii joogtid in aad ka mid noqon doontid dadka deegaankan degan, islamarkaana halkan ku nool, annaga ayaad naga mid noqonaysaa, ogow." Georgette ayaana markaa waxa ay go'aansatay in ay halkaas iska joogto, islamarkaana goobtaad ku noolaato, halkii ay wuxuushta bannaanka joogtay ay la noolaa lahayd. Muddo 3 sano ah markii ay kasoo wareegatay, islamarkaana Georgette ay 20 jir noqotay, ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa dhacday ninkii Saalim Addahri ahaa, kaasi oo gurigiisa joogo, in albaabka loo soo garaacay. Markaa ayuu istaagay si uu albaabka u furo. Markii uu albaabka furay ayuuna wuxuu arkay gabar ama qof dumar ah oo xiran dhar madow, kasoo bilow madaxa ilaa iyo lugaha hoose, dharka ay xiran tahay oo dhan wada madow yihiin. Markii uu furay albaabka ayayna gurigiisii ilbiriqsi kusoo gashay iyadoonan juuqna u dhihin.
Saalim ayaana markaa waxa uu bilaabay in qofkan sidan waalidaha gurigiisa usoo galay dhankiisa u eego. Kor iyo hoos ayuu ka fiiriyey, kadibna waxa uu yidhi, kumaa tahay adiga, maxaadna doonaysaa? Qofkii ama gabadhii xirneed dharka madow ayaa markaa waxay Saalim ku tiri, aniga ima garanaysid miyaa Saalimow? Saalim ayaase markaa waxa uu ku jawaabay, codkaan aan maqlo gabar qurux badnaan jirtay, balse aniga aan foolxumo u beddelay ayuu isoo xasuusinayaa. Haddiise aanan hubaan la'aan u ogaan lahayn qofkaas in aan aniga gacantayda ku duugay, haddiise aanan nolosha ku duugi lahayn, waxaan yaqiinsan lahaa qofkaas in aad adiga tahay, balse haatan aniga ayaa gacantayda ku dilay. Marka u malaymaayo qofka aan codkiisa maqlayo ee aan kaaga shakinayo inaad tahay. Saalim Addahri iyo dadkii waxa ay u moodaan Joorjeed in ay waa hore dhimatay, maadaama qabri lagu soo duugay oo looga soo tegay. Balse gabadhii khamaarka xirneed ayaa waxa ay Saalim ku tiri, adiga qabriga waad furtay, balse waxaad ilowday in aad si fiican u xirtid. Saalim ayaase markaa wuxuu ku jawaabay, haddii ay sidaa tahay, bal marada wejigaada ka fayd si aan u arko foolxumadii aan sameeyey. Markaa oo keliya ayaan xaqiiqsanayaa qofka aan codkiisa maqlayo inaad adiga tahay. Gabadhii dharka khamaarka xirneed ayaase waxa ay ku jawaabtay, horey hal il ayaan kaaga tuuray, haatanna waxaan u imid si aan isha labaad kaaga rido. Saalim Addahri markii uu hadalkaa maqlay ayuu inta xanaaqay gacantiisa kor u qaaday si uu bahal dharbaaxsho ah ugu dhuftay gabadhii. Balse markii uu gacanta soo taagay ayay gabadhii gacanta ka qabatay, ilaa laga maqlay jabaqda lafihii gacantiisa midig ee jajabaya islamarkaana burburaya, xilli gabadhiina ay lahayd, u sagooti gacantaada midig si aad sidii aad horay ugu sagootisayba gabadhii Rubayxa ahayd. Saalim Addahri oo aad u xanuunsanaya islamarkaana xanuunkii ka dambatay ayaa markaa wuxuu yidhi, maya maya, adiga Joorjeed matid ee ii sheeg qofka aad tahay. Gabadhii dharka madow xirneed ayaase markaa inta qosashay waxay ku jawaabtay, aniga waxaan ahay lacnadaada Saalimow, sidoo kalena waxaan ahay lacnadii reer Dahri iyo reer Shaami oo dhan, waxaana xambaaray oo aan riximkayga ku qaaday lacnadiina. Waa kuma aabbaheeda lacnadaas ii sheeg Saalimow, ma adiga mise waa nimankii tirada badnaa ee aad aniga iigu soo gelisay xeradii lo'da aad ku xareyn jirtay? Halkaa haynoo joogto qaybtii 24aad ee sheekadii gabadhii khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.